Yaab waa wala qoftaan ma qabo masiidaa qabto waaye.
Waryaa, maxaa u gurimay hawsha? Maa si fiican u qabatid?
Waa wadaa, laakiin waxaa kaa codsaa.
Anaa igu soo afceremiya. Waryaa, maxaa rabtay?
Horta qeylina wiil saaxiibka socday, 5 daqiiqo dul qaado.
5 daqiiqo ku siina, laakiin daqiiqad lixaad kuma darsan karto, waryaa.
Xaq bas ku dhuwa.
2 daqiiq hadda way baxda, ogow.
Maxaa 2 daqiiqa dumaasho sheegayso?
May dhey ku hadlaysaa, qof ilaadaysaa.
Niyo, laakiin guriga kusoo baxday gumeysa ku jirta malaya.
Ninka meesha ku jira waa kaweynaa anige, ninka biyo qabow ama shaax.
Weli gumeysa ku jirta, anaa noo sheegina la keenaa biyaha.
Waryaa, shantaa daqiiqo kugu dhamaat, waxaan biyo keenaa male. Kaala hoshaada qabso, edeb mali.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Maxay dhahday?
Nin la gumeysa hataa kula sheekeysan kariya, waa ku salaama niyo.
Walow kaadibo.
3 daqiiqa guriga ku imaanaya dhahday, halaha maxaa kuugu dhacintay ku maqantaa?
Ha inaa soo kicin moo jeedido, waa soo socda be.
Adaa iga daran saana.
Saan waay, ma aqaani ciqaabtaada waxaa waay inaa guurguurad guriga ku imaatid.
Ay, maxaa sugaya? Ushaada soo qaada hee.
Waa sheeg.
Welcome back, isku soo noqosho wanaagsan, soo dhawaada. Caawa hadal badan horta kama gaaro. Waxaa la yiri, waxaa la dhahay, saddexeeye waa heero naageed. Kow, saddexeeye waa heero naageed. Midda labaad, yaa kusoo dirsada adiga horta inaan kaa soo hadlo maba rabinba. Ayaanta waa soomnaa, soonka dartiis aa wallahi kaa ka leeleexanay. Midda labaad, waxaa kuu sheegaa, horaa waxaa loo yiri laba is dhashay, laba is dhashay iyo laba isqabto iyo laba waalid emia maamaha hadaa qaldan iisoo saxa lama dhex galo. Adiga adoo wax xubsanaa fataq iskaa soo leedahay. Naaya, yaa ikaa barota ani? Yaa ikaa baray marka hore? Yaa ikaa baray? Waa qaldan tahay, aad iyo aada u qaldan tahay. Kumatiyaashaas iyo waxyaabahan inaan kasoo hadlana qalada igu tahay. Naani wax kastoo bareefada ii yihiin inaan kasoo hadlo, afkayda aan kala furanay ma doonayo. Waa fahantaa maleya? Mar damban inaan kuusoo jawaab marabo. Aniga sideeda dhanba qalad in laga galo waa necbahay. Waxaa artiin kale isku soo qoray. Adduunka waxaa lagu duceystaa Ilaahow qof ixamata iisaal. War anaa in lay xamto lay jafo waa rabaa, laakiin waxaan diidana ila social media taas usoo galmaana. Laakiin waxaan diidana qalad aniga aana qaban ama qalad aniga aana gelin, qofka bini-aadamka duudka iga saarta adduunka u necbaha. Naaya, waa qaldan tahay, inaan kaa soo hadla nama rabin. Please inabadgeli. Mi nabadgeli weyse, waa soo dhigaa cibaanka feega aa wadatane ya iyo adiga dhan baan soo qarxina oo wallaahi oo billahi oo talaa. Team Mrs Gift waa joogtiin, ka shaqaysta. Haddaa i nabadgeli weyso, magacaa hadda ma sheegin, kuguma soo labin, i nabadgeli. Midda laa xagaa kale, adig ma afyeena noota mase waardiyaa naga taa? Anuka xuraan ahaane, joskan anaa iskale. Waa war jecesha walaalay, bataata ba aas nabadgelino. Waa mahadsantihiin. Aniga saddex qofoodba weligay ma cafiyo, siiba horta laba qofoodba. Qofka saddexaadna qofta beenta iga sheegta adduunka u necba. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Anug dembi ma rabo, bataatama dembi iyo qayle iyo ma rabo inaan qof la murmo. Miskiin waxaa afgaaban, qof bili-aad lama murmo. Midda labaad, insha Allah tacaala, waxaan rabaa inaan xijka tago hadduu Ilaahay ii kaso yaa oo beejka Ilaahay aan kasoo cibaadaysto. Naagta xan ii keenta gabacdina mataa amba xan iisoo qortane, wallahi waa soo dhigaane. Qofti xan iisoo sheegto waa soo dhigaa. Xantaan iga dhaafo. Ani Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana qaadir inuu Ilaahay ii kasa beejka ii duceeya, ninkana aamiinna iisoo dhah. Waana mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan ii sheegaa, haddii aa xan fresh aad u baahantihiin, ciwaanka hoos ayaan iisoo dhigaa, ciwaankaas follow gareeya dhammaantiin. Aniga ciwaanka weyn 100 marna waan ii sheega, ciwaanka weyn live kama soo geli karo, wuu iga xiran yahay. Wixii warbixin iyo wixii aa u baahantihiin, inkastoo waxaan iyo dhibaato aanan rabin, laakiin ninkaan igu qaadanaa, ciwaanka hoos aan isoo dhigaa, Mrs Gift kala ku qoran, 3000 oo maraa, follow gareeya. Midda labaad, haddaa aniga aan kula soo hadli waayo amba aan hadalkaan iska dhaafay, haddii ani jooska anaa iskale xuro ah, qof weyna ah. Mid labaad, haddaa war u baahan tihiin, waxaad iga wareysateen best friendyaasha, qofta ii dhow, saaxiibayaasha ii dhow. Faa u qargacal waa taqaanaa Nimca Cadeey. Saaxiib haddii xijka loo tagaayo yaa amba beejka Ilaahay loo tagaayo, waxaan u tegi lahay Nimca Degan, Nimca qurux badan, Nimca Degan aan u tegi lahay. Waa saaxiibatay qaaliga, waana halka saaxiib aan sirteyda wax kasta aan ku qarsado, waana nafsadeyda waan jeclaa Nimco. Marka ani ma rabi bataata, saaxiibayaashay qaaliga waa iska wada siman yihiin, saaxiibo badanaa qabaa, laakiin Nimco waxay ii tahay best friendtay, saaxiibta iigu dhowaa maanta oo xog ahaan iyada layga heli karo, iyadii faa u kar. Marka haddaa xog u baahantihiin iyo war u baahantihiin oo arrinta aa bixi weysantihiin, arrinta guurka iyo waxyaabahaas aa bixi weysantihiin, faa u kar u taga amba Nimca u taga.
Please iskay nabadgeliya. Qofti xan iisoo qortana ma tahay aniga hadduu Ilaahay gaarsi beejka Ilaahay inaan soo cibaadaysta u baahana. Qofti xan iisoo qorto amba xan itiraane, wallaahi waa soo qarxina, waa soo dhigaa. Ammaan isiiya. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaad iisoo duceeyo. Horta iisoo duceeyo inaan beejka Ilaahay aan tago, Ilaahay aan baryo, iisoo duceeya. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Aniga waxaa waaye ilmahayda aabood madaxaas u iisaaran yahay, mana iloobi karo. Beesha Daa-uud madaxaas ii saaran yihiin. Akhlaaq ma liidin marka isaxa haddaa isixweysiin ma tahay bakligaa soo dhigaana. Waana mahadsantihiin. Qaar iyo nabadaan rajeyna.